Halkaa iyo Somaliland teg.
Haye.
Annagu haddaan baahnaano.
Markay Canfar soo noqotaan soo noqon, markay Canfar qabsato.
Haddaan Canfarnay, dhegeyso Axmed.
Markay Canfar qabsataan soo celinayna Abiy oon leenahay war Abiy oo la shaqaysan nimankeeda.
Bilaa caleyk, marka annaka Abiya, annaga Somaliland iyo Abiya markaa waan la shaqaysanaynaa.
Sax.
Don't worry, waxba ha ka welwelin.
Haye.
Waxaan ku yidhi, Ilaahow intay Canfar qabsan, waxaan ku yidhi Somaliland iyo Ethiopia ha iskaashato, badda iyo waxaa halkaas Somaliland ha loo wareejiyo, wixii Jabuuti soo gelayay Somaliland ha tagto. Anoo haddaan u baahanay Somaliland baan u guuri, halkaa baan tegi kowdhi.
Aad iyo aad.
Itoobiyana waan u guuri.
Sax.
Hadday arrintu qadhaadhato Jabuuti, banaankaabaa ii meeshii Ciise aan ka soo wada guuray. Dhulkiibaa bannaan oo khudradii xawaashkiina waa lai beerayaa kowdhi.
Haye.
Gaajana iga dheer.
Haye.
Markaa ha ku gaajoodaan wixii ku gaajoonaya. Anoo haddaan Cafarahay halkaa baa iskaga guuraya kowdhi.
Aad iyo aad.
Qaarna Somaliland ba u guuri.
Sax.
Qaarna xagga Etoobiya u guuri kowdhi, Axmedow.
Aad iyo aad.
Bilaa caleyk, Abiya waxaad ka tiraa Abiyow ku xajisnaa.
Ma Abiy kama noqonayo
Maalkii Jabuuti soo galayay waada, wallaahi sidaan u faraxsanahay. Wixii Jabuuti soo galay Somaliland ha galo, ha galo. Qori lagu iibinayay, inta dad la isku dilayay, inta falal xun lagu sameynay, waar walaalaheen dadka ha cunaan. Waa ummad islaam oo jaaro, walaalaheen ha ka faa'iidaystaan.
Arrintiina waa lagu fahmay, arrintii dagaalka Canfarta lagu qaaday Ismaaciil baa ka dambeeyey iyo maaragta Xasan Xasan Sheekh iyo
Owla hadal Abiya ku Tiraa ummadda Canfareed waxay ku tiri waan ku faraxsanahay Somaliland calaaqadaad la samaysay, cunaha ku xidh Ismaaciil Cumar Geelle, ha u soo jeesan, hadalkiisa dhag ha u dhigin. Annaka sun buuna siiyaa, Tajooro markabka sun buu keenaa, maraakiibta isdaba taalla waxba ma keeno. Annaka foos baan cabnaa, keliyihii baana fadhiistay. Waar haddaan annagu Canfarnay, haddaan xaaladda fahmi weyno waa guuraynaa, Etoobiyaan u baxana.
Waddankiina ha ka guurina, waddankiina ha ka guurina, waddankiina ku dhinta.
Maya, macnaatu shicibka mayana tire xaaladda hadday qadhaadhata, Axmedow, waa soo noqonaynaa hadhow, shigirmayaan waxba maaha. Xaggee u guuraynaa? Macnaatu inta dhibta laga cuntada haddaan 2 cisho waxaan kusoo raaxaysan Somaliland waa soo noqon, 2 cisho Etoobiya ma dhimanayaan, maxaa iga gal?
Maya, insha Allah adigu hadda baryootan bay ku jiraan oo waa la cabaabayaa.
Anu ma dhimanaye. Abiyo halkaa ku xaji ka dhe, Ilaahow Muuse Biixina waxaad ka tiraa Muuse Biixiyow, wallaahi bilaahi saa kugu faraxsan haddaan Cafarnahay.
Haye.
Jirow.
Muuse waa ciiltira, waa ciiltiraad leedahay.
Ciil haa, wallaahi wuu ciilkii wuu naga saaray Muuse Biixi.
Haye.
Anadii ciilkii isagaa ku iloobay, wallaahi bilaahi Muuse Biixi.
Muuse Biixi geesi, geesi, waa geesi qarana ninkaas.
Waxaa ka buu jiraa sidaan odhanaya ku daalay, maanta waa la maqlay kowdhi.
Ay Cawadow, waxa Cawad baa kaa horeeya, sugniyo ninkaaga hadlayo yara in yar yara sug.
Haa, waan uga baxay. Markaa waxaan leeyahay af Xabashiga ku hadal Axmedow, af Oromada ku hadal, dadka usoo wada jeedi Jabuuti dadka
Way dhegaystaan halkan, waa way ku jiraan halkan moogta, way dhegaystaan moogta, way dhegaystaan.
Anagu shicibka haddaan nahay dembi ma geysan. Haddaan dhalashadayadiina waan jecel nahay. Jabuuti meel kale kuma bedilanayno, laakiin dad oo taash noo haysta, afduub baana lagu haystaa. Markaan intaan afduubka ka furfurmayno, maalkan hub baa lagu iibinayaaye, maraakiibta soo galaysa lacagtan dagaal baa la gelinaye. Abiya xalka ay Somaliland qabsan kadhe.
Thank you, aad iyo aad ba aad iyo aad ba aad iyo aad aad iyo aad ba umahadsantay.
Dhagdhaga wax samaysta.
Cawad.
Marka dambe annaku calala markaan gaadhno, nusna xaggan baan ka soo qaadanaynaa Somaliland, nusna Etoobiya ka soo qaadanaynaa. In yar naga sii halkana, in yar naga siiyo, bilaa caleeg boorkii Tajooriya Obaq baan odhanaynaa, waa heshiinaynaa xuma.
Okay, haye, ninkana
Halkaa sii dharga, intaa sii dharga Somaliland oo halkaa kusii dhargaa leeyahay, wixii maal soo galay halkaa sii tago, wallaahi bilaa intaa iga gaadhsiiye.
Okay, haye, aad iyo aad ba umahadsantay. Ninkana Cawad.
Aad baan kuu salaamaya Axmed Bashiirow, inaadan horta Ilaahay ha ku xifdiyo, ma garata?
Aamiin.
Inaadanow, adduunyada maanta waxay u dhaqaaqday nin weliba dembu leeyahay.
Sax.
Dantaada kii wada unbaad ayuunbaa walaalkaaga.
Sax.
Dantaada ninkaad ka helaysa unbaa walaalkaaga.
Aad iyo aad.
Way dhammaatay dhulkii la iska qabsan iyo beentii iyo akhyaaligii iyo ma garanaysaa ummadii xuquuqdooda iyo dhaqaalahooda la cunayay, ma garanaysaa?
Thank you, Cabdisalaam. Aad iyo aad.
Aniga baa doonaya Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo mid walibana meel cidlaa degan yahay.
Oo aan dal la haysan ba aan Somaliland bay qariyeen, waa underminder bay nagu sameeyeen, wayna undermine gareeyeen.
Bal ka waran baatilka intaa leeg, bal ka waran, waa labaan isuba dhoweyn.
Bal ka war bal 70 eeg, Xasan Sheikh wuxuu qaatay sharciyadayadii. Ismaaciil Cumar Geelena annaga isagoo dowlad noo og ayuu 72-dii dal noqda.
Aad iyo aad.
Markaasu annagiibuu doonaya taariikhdayadii, xitaa hadday xishoon lahaayeen oo odhan lahaayeen, waniyo dadkan waa dad muslina, maxaynu u dulminanaa?
Hay.
Ama aynu wax wada yeelano, wax wacno oo dee iyaguna raalli ku yihiin, inaguna raalli kuna, iyagu kuwaasna raalli ku yihiin aynu samayno.
Hay.
Haddii kalena waxooda aynu ammaan gelino. May odhan.
Hay.
70 sano ayaa inaada dalka iyagii la dhaca.
Sax.
Badda iyada iminka macnaheeda arag, Fiqi wuxuu yidhi saddex jeer wuxuu yidhi, saddex qodob buu ka wuu ooyayo, saddex meelood buu ka calaacalay.
Waan daawaday.
Wuxuu yidhi Jabuuti horta way dhulkay galaysaa, waa qodob. Wuxuu yidhi Soomaaliyana badii casayd bay luminaysaa.
Hay.
Badda cas waa maxay? Waa baddii 7% 30 ama 40 maraakiibta martay adduunka lacagta uu ka qaadan jirtay Soomaaliya xilligii Siyaad Barre, iyo maraakiibta iyo bad iyo saldhigyadii militariga Raashiya iyo Maraykanka laga keenayo Berberaha.
Hay.
So wixii iyo air aviationka Soomaaliyana waa meesha ugu badan, waa Somaliland iyo Jabuuti inta dhex marta wey.
Sax.
Intaas wey. Marka maxay meesha ku qaadanayeen? Billions of dollar baa dalkayga lagu qaadanayay.
Aad iyo aad.
Xaggee ku dhacaysay? Xamar. Iyo Ismaaciil Cumar Geele oo dilaal noqday ilaa adigu 30-kii sano u dambeeyo, because isagu burburka Soomaalida wuu ka faa'iidaystay dee marka.
Aad iyo aad buu ka faa'iidaystay, aad iyo aad wuu ka lacagaystay.
Marka in adeer waxa weeyaan nimanka annagu waanu Ethiopia annaga dhib naguma hayso. Waa dad aanu doonano, iyaguna dantayada wadan, anaguna dantooda. Haddaynaynu aqoonsanayn waxbaba ma u haynaba.
Ha.
De hafta waa inayna aqoonsina siiyaan. Markayna aqoonsi ayna siiyaan waanu kala ganacsan, waa la islaba dalo walaalaa, waa la isdhex mari. Dee iyaguna way noolaan, anaguna waa noolaan. Waaba intaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Cabdi Ris, Cabdirasaaq miya?
Ha, waan.
Sug, sug, Cabdisalaan oo sug, waxa ku jira xagga, waxa ku jira nin la yidhaha Cabdirasaaq. War Cabdirasaaq, muud ka bax, ninka ka sarreeya awad.
Axmed Bashiir, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Axmed Bashiirow, caawa war badan ma hayo. Waxa weeye, anigu waxaan ogahay heshiiskii inuu soo dhow yahay oo heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland wada galeen oo 26-ka Juun lagu beegayo. Hubkii ugu dambeeyana waa arkaysa, waa la soo wada baxday oo xaggan kale ee hadday noqoto maryo culus iyo yamyam iyo qadaadweyntiina waa loo yaabaa. Alla wixii kaana ahaa waad arkaysay.
Ma halkaa naga dhaaf, halkaa naga dhaaf, halkaa iska dhaaf, reer Somaliland dhexdooda dhaaf.
Halkaa bointiga miyaan dhaafa?
Dee hadda dad reer Somaliland inaan ka hadalno ma rabno, moogta, waayo danaha reer.
Aad iyo aad. Waxa weeye, haddaan kor uga baxo dowladdii barooranaysa ee Jabuuti, baroortii orgiga ka weyn baa layidhi. Waxa weeye, waxay doonaysaa dalkayaga inay nagu dul dhuuqdo. Warkii waa la cadeeyey, Itoobiya ilaaha ka raalli ahaado.
Haye.
Sidii Axmed Bashiirow loo lahaa Soomaali baynu isku nahay aannaay ayaa la doonaya in nala dulmiyo oo nalagu dul cuno dalkayaga ayaa la rabaa.
Ah. Aad iyo ma jirto warkaas.
Lama rabo Itoobiya, lama nacayo Itoobiya, Jabuutina ma nacayso, Soomaaliyana ma nacayso. Waxaa la doonayaa heshiiska aqoonsiga la diiday.
Maya, Ethiopia cadownimada ay Ethiopia u qabto way muujisay Jabuuti. Cadownimada ay Somaliland u qabtana way muujisay, ma aynan qarinin.
Aad iyo aad, aad iyo aad already aad iyo aad already
Jabuuti waa number one maanta, number one bay ka tahay. Maanta Jabuuti number one bay ka tahay cadowga Ethiopia.
aad iyo aad. Midbaan kuu sheegaya Axmed Bashiirow, Itoobiya annaga waxa nalooga dhigaya dad wax cuna oo wax liqa. Adeera, Itoobiya hadday wax liqayso, waxa weeye 1888-kii markii aan ku qaxnay ee kabna laalaadinaynay kabna lulaynay ee qaxootiga aanu ahay eanu ku qaxnay, dalkii koowaad ee noo soo dhaweeyey sida xurmada leh ee cadowgii dalkayaga haystay ee Hargeysa duminayay ee Burco duminayay ee Berbere duminayay naga qabtay ay ahaayeen Itoobiya.
Hay, soo wac. Hay.
Ilaahay ka raalli ahaado.
Aad iyo aad.
Haddana saaxiib baanu nahay, walaalaanu nahay, bad bay u baahan yihiin. Waxa adeer waxa weeye ma adduunka Axmedow haddaad aragto danaa la isdhaafsadaa.
Sax.
Waa bihaan bihaan Axmedow, waxaan walaala ku noqonaynaa inaan adna wax ku siiyo, adna wax siiso, laakiin ma aha Axmed ha baktiyo, Cabdirasaaqna ha jiro, taa macnaheedu ma aha.
Sax. Ah. Aad iyo aad.
Marka waxa weeye Ethiopia
Saa wiira jir, nin baa hadlay.
Badda inay badda cagaha geliso oo waxa weeye maraakiibteeda keento, annagana aqoonsiga iyaga la siiso. Walilaahi alxamdu, hadalba intaasu ku yiri.
Muttafaq waa muttafaqun, waa muttafaqun calayh, muttafaqun calayh. Okay, nin baa xagga ka soo galay, yara sug.
Ee mar allaaliya marka la idhaha Somaliland baa aqoonsi helaysa, calooshu ka soo dhacay. Imka haddeer Axmedo, midbaa kuu sheegay, 2012-kii Jabuuti dekedeeda waa la qiimeeyey, waxay noqotay, waxay soo gashay lambarka saddexaad baan u malaynaya. Dowlado kale oo Afrikaana ka sarreeyey dekedaheeda way ku faraxsanay. Maanta markii la yidhi Somaliland baa kaa sarreysa, xanuun bay ka qaad.
Aad iyo aad, saa ugu jir.
Waxay ka leedahay Soomaali baan isku nag, way ka bukoonaysa.
Saa ugu jir, nin baa xagga ku jira, xagga Facebook, xaggan aan WhatsApp nin ku jira. Halo, Cabdisalaan Nuur.
Axmed, waa idin salaam.
Haw, lagaa qaaday, ku soco.
Kolley waxaa laga hadlayay baddii iyo Jabuuti iyo geeska. Wararka hadda soo baxaya la sheegaya waxa weeye qoladii Maraykanka iyo Ingiriisku inay u taag waayeen baddii oo biraadkii nimankii biraadkii maxay ahayd, ii sheeg, piratekii.
Ma pirateski mise Xuutiyiintii?
Xuutiyiintii iyo piratekii wada socdo. Dee labada Xuutiyiintu marna waxay laba dhinac bay u dhigaan, marna waa Xuutiyiino, waa dowladdu isku sheegaan oo Yamana, marna iyagaaba wax maraakiibta ay uga shakiyaan Yuhuudda iyo Maraykanka ayay qabtaan. Dabeedna Maraykankii arrintii waxay ku noqotay madax xanuun iyo Ingiriiskiiba. Marka heshiiskan Somaliland ay la gashay Ethiopia waxay aad u soo dhaweeyey wadamo badan oo waxay yidhahdeen Somaliland waa wadan la aamini karo marba haddii Ethiopia iyo wadamada heshiis ay la galayso. Arrimo noocaasa baa jiray. Markii madaxweynuhu tegey Maraykan waxay yidhaahdeen heshiis waan kula gelaynaa, laakiin marka dambe xagga koonfurtan ayaa halkaas laga soo saxeexaya. Somaliland way diiday, waxay tahay annaga wax annaga halkan ka bilaabmo halkan ku dhamaado idinkii innaga naga dhexeeya baanu rabnaa. Dabeedna sidiiba sheekada ku yar ribatay. Iminka markaa heshiiska weyn ee dee dhulgariirka ee dee dadka wadnaha jabiyey heshiiskan ayaa wadamada Ingiriiskii oo markii horeba iyo Maraykankii oo madaxa xanuunayay oo meeshan waa maxaad yeeshaan lahaabaa hadda kusoo dhiiraday iyaguna inay maaragtay base la siiyo oo Somaliland ay heshiis noocaasa la galaan, maadaama oo Ethiopia weynba ay heshiiska la gasho, maaragtay ay dee heshiis noocaasi jiro oo badda.